Waxaa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadad bixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Waa marka ugu horeyse waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin. Waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Bixiye Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Taliyayaasha ciidamada, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan saaka waxaan isugu yeedhay oo ujeeddadiisuna ay tahay taliyayaasha ciidamada oo ah mas-uuliyiinta madaxda ka ah ciidamada noocyada kala duwan ee qaranka Somaliland oo la shaqeeya wasaaraddan arrimaha gudaha, shirarka arrimaha nabadgelyada iyo taliyayaasha ciidamadana anigu aan guddoomiyo. Waa marka ugu horeysa inaan uga mahadnaqo muddadii aan xilka hayay sida sharafta leh, milgaha iyo maamuuska leh ay taliyayaashani aniga iila shaqaynayeen iyo sida qarannimada leh, mas-uuliyadda leh, muujinta hogaaminta iyo leadershipka ay ku hagiyeen ciidamada iyo sidii ay u gudanayeen howlaha nabadgelyada ee qaranka Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan mid walba maamulka iyo mas-uuliyadda iyo maareynta howlaha ciidamada uu mas-uulka ka yahay. Ayaan aada iyo aada iyo aada uga mahadnaqayaa, aada iyo aadna ugu boogaadinayaa howlahaa sida xilkasnimada ay u soo guteen. Halla waa xaqiiqa oo waa markhaati madoon guud ahaanba caalamka sida nidaamka dowladnimada loo qiimeeyo, loo qadariyo, waxa kow ka ah waa arrinta nabadgelyada. Haddaan nabadgelyo jirin oo xasilooni jirin oo deganaansho jirin, adduunyada meela laguma hayo meel aanay intaasi ka jirin dowladnimo ka dhisan oo horumar dhaqaale iyo mid nabadgelyo iyo mid siyaasadeed iyo mid wax soo saar intaba yeelatan. Arrinta nabadgelyada maanta aynu ku naaloonaynaa waxay ku dhisan tahay ka sokow nimaanka dowladnimo, ka sokow xeerka iyo distoorada, distoorka qaranka ee jira ka sokow, waa ansixinta, xalinta xilkasnimada leh ee ciidamadeena amnigu ay qaranka nabadgelyadiisa ay ku hanteen. Taana mas-uul waxaa ka ragga halkan fadhiya iyo ragga kale ee ka hooseeya ee talisyadooda qaybaha, talisyada gobolada, degmooyinka iyo jiidaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku idhahda ay joogaan. Intaan markaan halkaa ku dhaafo, waxaynu aad iyo aad Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waa ninkii doorashada galay. Doorashadii si wanaagsan oo nabadgelyo lamay inoogu qabsoontay. Adduunyadoo dhan waa laynaga majeertay. Waxaa la qirayaa inaynu dalal fara badan iyo dad fara badan ku dhaanno siday nabadgelyadeenna iyo arrimaheennu ay u qabsoomeen. Waxaa lagama maarmaana inaynu si aanbaqaadno xasilino arrintaa. Waxaa kale oo jira dee doorashada waxaa caadi ah, waa kubad la wada ciyaarayo, xusbiyada tartamaya midunbaa soo baxaya, madaxweynayaasha tartamaya midunbaa soo baxaya.
Ururada iyo xusbiyada tartamaya inta xeerka ogol yahay ee saddexdaa unbaa soo baxaysa. Taa waxaynu dabadeedna ku soo dhaafnay in doorashadaa la hambaliyeeyey, madaxweynaha xilka ka degayaa wuu hambaliyeeyey, aniga oo guddoomiyaha xusbiga ee madaxweynuhu ka sharaxan yahay waan hambaliyeeyey madaxweynaha iyo xusbiga labadaba. Madaxweynaha maxaanku dhahdayey la doortay wuu hambaliyeeyey, madaxweynaha way sarkeen, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha golaha guurtiga, guddoomiyaha maxkamadda sare, saddexda rukun ama dhardhaar ee uu qeexayo dastuurka qaranka Somaliland dardaaran iyo hambalyo iyo is-aqoonsi iyo wadahadal ayay ku dhameeyeen. Doorashadeenaasi meel aad iyo aada u qurux badan bay martay, meel qurux badan bay taallaa. Waxaa hadhay muddada usbuuca ka yar xil wareejinta xisbiga talada maanta hayaa waxa uu ku talagalay laba shir oo waaweyn buu qabsaday, labadaba madaxweynaha hadalka ka jeediyey. Go-aanka xisbigu gaadhay ee xukuumadda talada haysa ay gaadhay waxa weeye in xil wareejin wanaagsan oo qurux badan madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa la siiyo, lana cadadbixiyo oo lasoo dhoweeyo oo aan judhaba laga hoos kicinna waa laysla gartay. Hase ahaatee miidiyaha waxaa ka socda arrinaan wanaagsanayn oo qodobka kasokow taliyayaasha janaanada iyo saraakiisha sare ee halkan fadhida inaanu kulankii u dambeeyey ku kulanno isku macasalaamayno ka sokow. Qodobka labaad ee weheliye aan shirka u qabtay waxa weeye waa waxyaalaha aan quruxda lahayn ee foosha xun ee ka socda miidiyaha. Waxaasi haybadda iyo sharafka qarannimada Somalilandna waxbay u yeelayaan. Waa laba, nabadgelyada guud ee qaranka na waxbay yeelayaan. Waa saddex, dhaqankeenna wanaagsan ee reer Somaliland ee aynu leenahay ee dhaqan Soomaaliga wanaagsanna waxbay yeelayaan. Shareecada islaamkana kuma wanaagsana, waxaan shareecada ku wanaagsanaynina guud ahaan waxbay yeelayaanoo Ilaahay inooguna naxariisan maayo, Ilaahay inaguna barakayn maayo. Bacdama ay intaas ka mid yihiin mas-uuliyadda dadka aan xilkaska ahayn ay ku kacayaan, waa marka ugu horeyse waxay ka kooban yihiin dadka sheegta ama ah xusbiga Kulmiye iyo xusbiga Wadani, labadaasay ka kooban yihiin dad mas-uuliyiin ah oo xilalka qaranka ee waaweyn iyo golayaasha qaranka ka midana way leeyihiin. Sidaa la ajligeed xusbiga Kulmiye oon anigu guddoomiye ka ahayna mas-uuliyad baa dadkaa ka saaran inay waxa foosha xun ay joojiyaan kuwa Kulmiye ka tirsan. Kuwa xusbiga Wadani ka tirsanna madaxweynaha la doortay iyo guddoomiyaha xusbiga xil baa ka saaran inay iyaguna wax ka bedelaan. Labada qolo, xusbigii Kulmiye ee madaxweynahii labaadee dalka laga doorto oo xusbiga Kulmiye 14 sannadood dadka soo maamulayay, qolada Kulmiye sheeganaysaa waxba tari mayse, madaxweynahana xaybadda iyo sharafta xukunka uu ku sahayey uu kaga degayay ee ku hambaliyeeyey dhiggiisa ay wada tartameen ayay xagxaganayaan. Xusbiga Kulmiyena way xagxaganayaan. Qolada Wadani sheeganaysaana madaxweynaha la doortay ee aan xilkiiba la wareegin, ee aan kursigii weli fadhiisin, fadhiisin xun, sumcad xun, soo dhoweyn xun bay ku samaynayaan. Labada qoloba waxaan leenahay, waar waxaydu yeelaysaan xaybadda sharafta labada xusbi leeyihiin, labada madaxweyne leeyihiin, qaranka Somaliland leeyihiin, joojiya. Jawaabtaa ma lihidin, Idinka laysuma kiin dirin, idinku mas-uuliyaddaa malihidin, xeerkaa malihidin, xuquuqda dastooriga a malihidin, dad kale u daaya. Waa dayn weydeen, tallaabo sharciya baa laga qaadaya. Xilka xukunkana imika dowladana sii haysa, saraakiisha halkan fadhida, jananada iyo saraakiisha sarsare ee halkan fadhida ee taliyayaasha ciidamada leh. Go-aan saaka waxaan ku gaadhnay kow, waa marka ugu horeysa dadka ka hadlaya arrimaha miidiyaha ee dhaawac ku keenaya nabadgelyada, dhaqan xumada, cayda ka baxsan habdhaqanka anshaxa islaamnimada iyo bini'aadminimada, in si toosa tallaabo looga qaado ciidamada qaranku iyagoo raacaya xeerka nabadgelyada guud iyo xeerarka kale ee ka farcama iyo distoorka qaranka intaba, in dadkaa tallaabo laga qaado, in maxkamadda la horgeeyo, in tallaabo sharciya laga qaado, inay ciidamadu si toosa u qaban karaan, si toosa tallaabo uga qaadi karaan mas-uuliyad kasta oo uu leeyahay, darajo kasta oo uu leeyahay, golo kasta oo ka tirsan yahay, dadka ku xadgudbaya anshaxa, dhaqanka, xeerarka iyo sharciga Somaliland oo keeni karaya inay nabadgelyo daro abuuran. Sababta ugu weyne tallaabooyinka loo qaadaya waxa weeye, tallaabooyinka imika socdaa waxay aada iyo aada meel uga dhacayaan, waxay dhaawici karayaan ama imikaba dhaawac ku filan ay gaadhsiiyeen xilliga kala guurka oo aynu doonayno inuu si wanaagsan, nabadgelyo leh, deganaansho leh, sharaf leh, isqadarin leh inuu inagu dhaafo. Madaxweynaha xilka ka tegayaana si wanaagsan uga ambabaxo xilka isaga iyo xusbiga uu ka tirsan yahayba. Madaxweynaha la doortay inuu xilka si wanaagsan ula wareego oo nabadgelyo leh oo deganaansho leh oo sharaf leh. Asal ahaanteedana adduunyada oo dhan waa la yaqaanaayo, doorasha markay dhacdo laba qodob oo qura lagu qiimeeya. Labada qodob ee qura ee lagu qiimeeya waxa weeye, waa kow, natiijada doorashada ka soo baxday ee guddiga doorashada maamulaysa ay go'aamiso oo tidhaahdo xisbigaasi intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, kaasina intaasuu helay, maxkamadda qarankuna tidhaahdo cidda madaxweynihii ku guulaysatay waciinka, aqbalaada la aqbalo ee dhinacyada doorashadaasi ay dhex martay ay wada aqbalaan. Maaha inuu dhinaca qurihii aqbalo, maaha in dhinaca kalena diido. Doorashadeennu maanta qodobkaa si caalami ah adduunyada Ilaahay u taqaano ayay ku hirgashay. Doorashada tartamayaashii doorashada gelayay, saddexdii xusbi qaran iyo ururadii, waxay aqbaleen natiijada soo baxday. Waa kow. Ta ka sii weynina waxa weeye, marka doorasho la kala helo ee xukun lala kala wareegayo, waxaan leedahay peaceful transition, deganaansho, nabadgelyo laysugu wareejiyo xukunka. Taasina waa taa ta maanta dhacday, waa taa Muuse Bixiyo Cabdiraxmaan si peaceful bay isugu wareejinayaan. Shalayta Muuse Bixi si fiican buu ugula soo wareegay, Daahir Riyaale si wanaagsan buu Siilaanyo ugu wareejiyey. Shirmarkii hore shirbeeleedyaa lagu kala doortay, adduunyadoo dhammina waa laynagu majeertaa. Waxaa iminka socdaa waxay dhaawacayaan xil wareejintii sida nabadgelyada iyo deganaanshaha lahayd ee laysugu wareejin lahaa. Maadaama ay dhaawacayaan, lama aqbalayo dad xilkasnimo darro waxaan u samaynayaa tallaabooyinka ay qaadayaan. Tallaabo sharciya ayaa laga qaadayaa. Kulmiyoon anigu kow ka ahayna waxaa waajiba oo faran oo khasab ku ah inay dadkooda eedaab u yeelaan, dadkooduna uu naga aqbalo inaanay sharciga iyo qaranka iyo dadka xagxigan.
Xisbiga Wadanina waxa khasab ku ah inay dadkooda aadaab u yeelaan, madaxdoodana ay la hadasho. In yaroo kaftanana waan ku darayaayo, annaku dhowr jeerna waanu hadalay, bal waxaan isleeyahay saaxiibadiina iyaguna inay hadlaan. Jananadana aad iyo aad bay u mas-uul yihiin, aad baa u salaaman tihiin, mas-uuliyadda qaranka u haysaan baa taas ahayd. Waan idinku ammaanayaa inaad qaranka, maxaanku dhahdaye, xilkiisa si wanaagsan usoo gudateen. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inaad aniga iyo xukuumaddii xisbigaan madaxda kahay ka tirsanayd aad la soo shaqayseen. Waajibkiinu idinku waxa weeye, dowlad kastoo timaada ciidamadeedaad tihiin, qaranka ciidamadiisii qarankaad tihiin, cid walba oo la shaqaynaysaan muddada halkan inoola hadhayna. Waan idinku ammaanayaa. Raggani waa rag mas-uuliyiina, waa saraakiil wada akademika, waa saraakiil wada aqoon leh, waa saraakiil waayo arag labaatiin. Hortiina idinka ammaani maayo. Dowladda cusubna waxaan doonaynaa oon idinku adkaynayaa inaa aad iyo aad iyo aad nabadgelyada uga shaqaysaan, in intay curdinka yihiin aydu nabadgelyada adkaysaan, inaad si wanaagsan ula shaqaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waan xasuusnaanayaa sidii wanaagsanayd aad ila soo shaqayseen. Aad iyo aadna u mahadsantihiin. Allah yabaarkum, Allah idin nabad yeelo.